Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa videogii ugu dambeeyey ee dikrigii aan ka soo hadlay. Falcelin laga soo falceliyey, dad badan ayaa ka soo falceliyey. Falcelimaha ugu muhiimsan ayaan soo qaadanayaa oo weliba qaarkood adiga ii sheeg adiga aada la yaabi doontid insha Allah. Saa aniga ula yaabay ayaad ula yaabi doontaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ducooyin muhiim ah ayaan ku ducaysanaa habeen iyo maalin markaan soo galayno. Aamiinta ku dadaala si Allah subxaanahu wa tacaala, waayo maalinka samada ay furan tahay ama habeenka ay furan tahay lama yaqaano. Waxaan habeenna usoo duuba aan usoo duceeyaa, maalin aan usoo duuba aan usoo duceeyaa. Haddii habeen ay furan tahay samada, iisheeg adig la kulma adiga asxaabtaada awliyada Allah ah iyo magaranay. Haddii maalin ay furan tahayna saas oo kale la kulma samada oo furan adiga iyo asxaabtaada awliyada Alleh ayaan badanaa isdhaha. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa videogii ugu dambeeyey ee dikrigii aan ka soo hadlay. Falcelin laga soo falceliyey, dad badan ayaa ka soo falceliyey. Falcelimaha ugu muhiimsan ayaan soo qaadanayaa oo weliba qaarkood adiga ii sheeg adiga aada la yaabi doontid insha Allah. Saa aniga ula yaabay ayaad ula yaabi doontaa. Dikrigii aan markoo aan ku ceshano insha Allah biidni illaahi alkariim. Alxamdu lilaahi daa'iman sarmada. Dikrigaas falcelintii laga soo falceliyey ayaan rabaa in magaranaysaay aan halkan idinku soo bandhigo. Haddii magaranaysaay telefoon la iisoo diri lahaa, dibaddaa telefoon la iiga soo diray, dalkaa telefoon la iiga soo diray, kommentiyana waa la iisoo qoray. Indhihiina ayaad ku arki doontiin, dhegtiin ayaad ku maqli doontiin. La soco videona dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho liketa sidii roobka yaa, haddii sidiina yeela. Waad ogsoontihiin waxaan ka magan galnaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan dhahnaa Ilaahay markasta waxaan dhahnaa allaahumma innaa nacuudu bika min alxaasidiin. Ilaahu xaasidnimo ayaan kaa magan galaynaa. Adiga oo fiirsaday haddana liketa aanan saarin, suulka kor eh haddaadan jag aadan ku siinin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Si dad badan ay magaranaysaa ay u daawadaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kii ugu dambeeyey liketiisa waad noo badiseen. Kanna waxaan rajeynaya inaad sidaas si daran aad yeeli doontaan. Subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana bal ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacili. Yaan ku hormaraa? Ma dibaddaan ku hormaraa? Ma dalkaan ku hormaraa? Mise commentigaan ku hormaraa? Horta commentiga aan ku hormaro. Commentiga dad ayaa waxay ii soo qoreen commenti aad iyo aad u macaan, wallaahi iyo thuma wallaahi. Markaan akhriisanayay aan jeclaaday, ii sheeg adiga, aniga isjeclaaday, iyaga ayaan jeclaaday. Niyadda ayaa magaranaysaa, awalba niyadda igama dilnayne, horay ayaan yacni niyad wanaag ayaan hore ugu sii qaaday oo ah dad awliye Allah inay igu xiran yihiin way iisii caddaatay. Bal ka waran qofka waalidkaaga, gabar Farxiya la yidhaahda, Farxiya Bigis miyaa, Farxiya Bigix miyaa, waa fahmi waaye gabadhaas. Hadday maamo tahayna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa iyada iyo dadka kommentiyada wanaagsan noo soo qoray in ayada iyo ehelkeeda Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay inuu geliyo, muraadyada ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala inuu u sahlo.
Ii sheeg adiga, maxaan kalen aan ku idhaahdaaye, cadowgoodana cagtooda hoostooda inuu Ilaahay uu soo geliyo, madaxoodana iyagoo kor aadan leh in Allah subxaanahu wa tacaala uu aakhira ama jannada uu geeyo insha Allah. Gabadhaasi ehelkaygay u soo duceysay, anigay ii soo duceysay, cilmigaygay u duceysay, caqligaygay u duceysay. Maasha Allah, waan kaaga mahadnaqaya walaashayda qaaliga ahayday, waana ku mahadsan tahay. Haddii gabar aad tahayna, haddii maamo aad tahay saas waaye, haddii gabar aad tahayna guur wanaagsan Allaha kuu sahlo, awlaad baari ah Allaha ku siiyo, shaqo wanaagsan aad ku qabowdid Allaha ku siiyo, ninkaagana nin wanaagsan oo baari ah oo meelaha kale aan fiirfiirinayn Allah kaaga dhigo. Dumarka ducadaas way jecel yihiin, nin meel kale aan fiirfiirinaynin way jecel yihiin, laakiin nin man le iska dheh adiga waa nin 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 le waaye. Ya Ilaahay kheer hana wada siiya dhammaanteena insha Allah. Laaziman ka gudub bad kale yaan gelinay. Commentiga horta saas ayuu ahaa. Commentiyada aad bay u qurux badnaayeen, saasay wada ahaayeen. Dad aniga ila mid ah ayaa ku jiray oo weligoodba aan maqlin dikrigaas oo kale amaba xuskaas Allah subxaanahu wa tacaala aan maqlin. Kuwii wanaagsanaa ama commentiga inta iga dhig. Hal commenti kale ayaa jiro asna aad u wanaagsan, laakiin intaan idin soo saarayaa qaybtan waxaan u malaynayaa inay gabar tahay. Inkastoo ma jecli magaca inaan ku dhawaaqo, laakiin gabar ayay iila eg tahay. Waxay dhahday Suufi Cabdi Indhool Cabdilkariim jooga igu soo dhacay wallaahi shiilowga hortiisa alxamdu lilaahi daa'iman sarmadan ayaa magaranaysaa la qaadayay, Ilaahay ha u naxariista ayay dhahday. Gabadhan waxay dhahday suufiyada ayaa qaadi jirtay, suufiyada oo yacni meel ay joogtay Cabdi Indhool meel la dhahayo waaye aan makasaay. Cabdi Indhool, Cabdi Indhool Cabdikariim ay dhahday, meel magaranaysaye la dhahayo suufiyadii joogay ayaa yacni wax intaan la bilaabin ka hor ayaa la qaadi jiray bay tiri. Waxay ku soo qortay, waxay dhahday shaliindowga, shaliindow ma kasaay aniga weligay xitaa ma maqlin. Haddii qaabkaas ay u qoran tahayna waa kaasa, haddaan saxay waaye, haddii aan qaldan halayga raali ahaado. Shaliindowga hortiisa ayaa la qaadi jiray dhahday. Maxaa la qaadi jiray? Alxamdu lilaahi daa'iman sarmada ayaa la qaadi jiray. Waxay gabadhan caddaysay commentigan wuxuu caddeeyey aniga intaanan soo gelinin ka hor, gabadhaasna aan dhihin ka hor, in magaranaysaye la kasi jiray dadka suufiyada ahna shalindow wax la dhahayo intaan la bilaabin ii sheeg adiga la akhrin jiray ayay magaranaysaye ama la qaadi jiray ayay sheegtay, amaba uu sheegay wiil iyo gabar waxa uu yahay. Laakiin gabadhii qisadeeda waa lala dhacay, maasha Allah, ii sheeg adiga. Laakiinse waxaa laga soo dabagalay markaan dhahay walaalay dikrigan ani ma maqlinay, xaggee ka maqashay? Markaan dhahay meel maa ka maqashay? Maya, qalbigeygay kusoo dhacday ayay dhahday. Laba mid waaye marka. Labada mid waxay tahay gabadhan inayba sidii ay sheegtay daacad ay ka tahayoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo riday, uu ku ilhaamiyey inay qaabkan ay samayso. Kabacdii in magaranaysa Allah subxaanahu wa tacaala uu faraj uu ugu furay ayaa ay dhici kartaa. Midda labaadna ay dhici kartaa waxay tahay iyada oo yar inay maqli jirtay, ay ilowday, markii dhibaatada ay la kulantay ay ku soo dhacday si ay isku moodsiiso ayaa ay dhici kartaa ay ku soo xasuusatay. Mid saddexaad ayaa jirto inay ayadoo weynba ay maqashay, laakiinse markii heerka ay gaartay, maadaama Sheekh Riimi aad u sheegaysid aniga ayaa iqtiraaxay amaba Ilaahay ayaa aniga igu soo riday, aniga ayay igu bilaabatay inay dhahdo. Saddexdaasba waa macquul, laakiin labada hore ayay macquul tahay. Gabadhaas gabar been sheegayso ilama ekeen, maxaa yeelay beenley ay tahay dikri amaba xus Allah subxaanahu wa tacaala uma hergeli lahayn inuu Ilaahay ku ilhaami oo say ay sheegayso meel aysan ka maqlin, amaba in yaraanteeda ay maqli jirtay, amaba ay qaadqaadi jirtay, dadka waaweyn ay ka maqli jirtay. Ilaan warkan war hore loo dhihi jira waaye, waa wax la yaqaan, waa wax ii sheeg adiga Soomaalida ay isticmaali jirtay, waa wax suufiyada ay isticmaalaan sida la sheegayo.
Marka saas darteed inay maskaxdeeda ay kusoo dhacday ayaa ay dhici kartaa. Horta markii la leeyahay suufiyada aa isticmaaleyso, ii sheeg adiga, suufiyada waxay isticmaalaan kulligooda yacni wax xun ma aha. Adiga marka waxaan kugula talinayaa wixii fiican aan shirki lahayn in aad ka qaadato, wixii xunna aad ku inkirto, aad ka tagto ayaa kula banaan. Hadda dikrigan ciddidan in la eg oo shirki ah kuma jiro, xumaatana kuma jirto, macno kale meel loo leexinayana kuma jirto. Waa xalaal, waa nadiif, waad ogaan kartaa. Marka saas waaye dikrigan, saas ayaan u wadwadnaa, saas u ogow. Waayahay, commentigii waad aragteen, commentadii kalentana waan kasoo hadlay. Inta iga dhig. Gabar ayaa marka waxay iga soo wacday, waxaan kala kasi lahay inay Romania ay dhahday iyo inay Armenia ay dhahday ayaan kale kasi lahay. Armenia iyo Romania waa kala fahmi lahay meesha labadan hal dad inay hal dal inay yihiin ab dhici kartaba. Romania, Armenia, Romania, Romania, Armenia. Subxaan Allah, waa ilaaway, waa ilaaway gobolada dibadaha ma kala kasaayey. Iga raalli ahaada haddaan idin wareeriyey, intaan magacaan la idinku wareeriyey. Telefoona iisoo dirtay ayada oo qoslayso, yacni maasha Allah, Sheekh Rimio way dhahday, haddana maanta suufi maa noqotay dhahdeen. Maxaa jirana? Yacni waxyaabihii annaga suufiyada waagaan ahaan jirnay aan qaadi jirnay ayaad qaadaysaa ay dhahday. Haddana kaaga daran, waxaanba la yaabay dhahday qaabkaad yacni aad isku rogrogaysid, aad u tamayulaysid ayay dhahdaa umalaynaya ayaan magaranaysaa la yaabay dhahdayno. Waxaad ma moodaaba inaad weligaaba aad qaadi jirtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Macnaha horta haddaan aniga dikrigan haddaan qaadi lahaa, wayba ii qof nasiib lahaan ahaan lahaybo. Waa fahantaan umalaynaya. Horta masaajidaan kusoo duuboyaa, masaajidkana qof ma joogo, waa qaylinoyaa. Haddaan magaranaysaa qayladeeda ay idin soo gaarayso, iga raalli ahaada. Marka horta dikrigan haddii aniga aan qaadi lahaa way fiicnaan lahayd, idinkama qarin lahayn oo mar hore aan idin soo sheegi lahaa. 2 sano ku dhow ayaan magaranaysaa YouTube aan ku jiraa, weligayga ma soo gelinin. Wax kastoo faa'iido leh ayaan idin soo gudbin jiray. Dikrigan faa'iidada leh miyaan idin soo gudbin wayn lahaa haddii ani aan kasi lahaa amaba aan maqli lahaa? Horta Allahi ka al aan weligay ma maqlin, meel lagu qaadayana ma joogin. Marka aad bay iila kaftantay. Waxay dhahday marka suufiyada ayaa qaadi jirtay, ayadana waxbay ii sheegtay, ilaan dadka isku af ma aha. Ayadana waxbaa intaan waxaas la sameyn ayaa la sameyn jiray ayay dhahday. Waayahay, gabadhan ayadana Armenia ha ahaato ama Romania ha ahaato, waa ku wareeray meeshay ahayd. Gabadh haddaa i maqlaysid, meeshii adiga igala soo hadashay ii soo sheeg. Waayahay, ka gudub. Marka way dhacday, way dhammaatay, ma aho? Ayib, maamo kale ayaa marka waxay iga soo wacday dalka gudihiisa, weliba Muqdisho ayay iga soo wacday. Kuwii hore komantiyadii iyo gabadhii kaleente ee Romania iyo Armenia meeshay ahayd aan kale kasii weysana kasoo hadlaysay, jiiro gal ayay dhahday. Iyaga midna waa ii soo qoray, midna ii sheeg aflow iiga sheekeynaya, waa qaadi jirnay unbaa lay dhahay. Marka qaabkaad adiga aad isku rogrogaysid ayaan ka helay ayay dhahday. Waayo, waa ka heli kartaa walaashay, waa ka heli kartaa, alxamdulilah. Marba haddii horta sheekada muusika aysan ahayn, Sheekh Riimi waa dheelay aadan idhahoynin, waa kaaga mahadnaqaya insha Allah. Yacni jibba ayaa i qabatay oo waxaan dhinac isku rogrogayay waxay ahayd yacni wasanka amaba laxanka ayaa khatar ila noqday. Marka horta intaan maamadan aan magaranaysaa waxay dhahday aan magaranaysaa maamadan dikrigii ayayba ii qaaday, waaba ka duubaybo, waa idin maqalsiin doonaa. Laakiin intaan idin maqalsiinin waxay dhahdaa idin sheegaya. Waxay dhahday asmaa Allahi alxusna, asmaa'ada ayaa magaranaysaa intaan la qaadin ayaa ayada la qaadi jiray dhahday. Tusaale ahaan alxamdu lilaahi daa'iman sarmadan marka la dhaho, waxay dhahdaa Allah ilaahow anta raxiim, ya ilaahow anta raxiim wa sarmada.
Alxamdu lilaahi daa'iman sarmadan, ilaahow anta raxmaa, Arraxmaan Arraxiim. Arraxmaan ay ka bilaabanaysay, sax. Magacyada asmaa ilahi xusna min bilaaw ilaa dhammaad dushu waan ka haynaa, laakiin marka oo dikrigan lagu soo laraayo ayaa dhib ah. Tusaale ahaan Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alqudus, Assalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alghafaar, Alqahaar, Alwahaab, Alrazaaq, Alfatax, Alalim, waa la dhihi karaa sidaas ilaa iyo Alrashiid, Alsabuur waa la dhihi karaa. Laakiinse marka la dhahayo alxamdu lilaahi daa'iman sarmada, ilaahu may ahayd mise allaahumma may ahayd, waa fahmi la ahay. Ilaahow anta ma kasaay aniga waa yahay. Haddaan aniga aan kasaayo, yacni qaabkan u qaadi lahaa ayaa la fahmi lahaa. Laakiin maamadan ila dhegeystaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maamadan waxay dhahday wax fiicanaad ka hadashay dhahday, laakiin gabadha waxaan ku dhaliilayaa aniga ayaa Ilaahay igu soo ilhaamiyey markay anilay bilaabay. Markay dhahday iyada ma bilaabin, hore ayaan loo soo qaadi jiray. Adiga haddii oo magaranaysaay waxyaabahaas adiga aad soo og tahay amaba aad soo ogeed, waad ka qaban lahayd, laakiin inaadan u dhaad waxba aadan ka ogeyn ayaad ii sheegtay ama ayaa ii caddaatay. Laakiin waxaan kuula soo hadlay gabadhaasi horteeda ayaan qaadi jirnay, waana la dhihi jiray, waana la kasayaa, dikri caan ku ah waay Soomaaliya. Waa kaasaa gabadha. Marka waxay dhahdaa idin sheegaya insha Allah, say u qaadaa idin sheegaya.
الحمد لله دائما سرمدا، إلهي أنت حي سرمدا.
Anta xayun waa.
الحمد لله دائما سرمدا، إلهي أنت رحيم سرمدا.
Magacyada Alle waaye.
الحمد لله دائما سرمدا، إلهي أنت رحيم سرمدا. الحمد.
Waxaan u malaynayaa 99 kabo qaabkan ayaa loo wadayaa. War yaa ka ajar badan qof 99-ka haddana dikrigan Ilaahay mahadiis uu ku daraayo, haddana 99-ka akrinaayo, saas ku dhammaynayay? Yaa ka ajar badnaa? Yaa ka wanaag badnaa? Ummadda markii hore waxay barakada u helaysaybo sidaas ayay ahayd.
لله دائما سرمدا.
Gabadha Soomaali in laga kasayo waxaad ku kasaysaa gabadha laxan gooni ah ayay iigu xifdisay. Laxankan waa laxan gooni ah oo boobsiis ah. Ankeyga wuxuu ahay alxamdu lilaahi daa'iman sarmada. Tanna waxaa la dhahoyaa, dhegeyso.
إلهي أنت رحيم سرمدا.
Raxiimow sarmada.
الحمد لله
Alxamdu lilah daa'ima
سرمدا.
Tan waxaa waaye alxamdu lilaahi daa'ima sarmada, ilaahi anta raxiim waa sarmada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Maamada codkeeda macaan waaya,
سرمدا.
Inay qaadi jirto waa la
الحمد لله دائما سرمدا.
Yaa qaabkay uga baxaysay ayaa iga gadan. Kusoo celi, waa jaray.
الحمد لله دائما سرمدا.
Allahu akbar, waa iga gadan tahay. Kusoo celi.
الحمد لله دائما سرمدا.
Ababababababababa. Maamadan waxaad u malaysaabo in ma garanaysaa ay xifdisan tahay. Allahu akbar. Ilaahay ciddii commentiga kasoo dhiibatay iyo ciddii ma garanaysaa hore u isticmaali jirtay iyo cidda hadeertaanba ee bilaabday, Ilaahay ha u barakeeya ayaan dhihi lahaa. Axibatii fillah, ayaa dikrigii aan idiin soo gudbiyey ayaa intaanoo dhan laga soo dabagalay, wanaag lay lagu sheegoyaa, waa laysugu markhaati kacay in Soomaaliya laga yaqaanay. Muhiimaddeena waa saas. Hadii marka dikriga intaanan ka bixin dikrigii, marka micnihiisa diinta maxay ka dhahday? Diinta waxay dhahday, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanku uu ku leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Midkaana waa shukrigii waaye. Alxamdu lilaahi daa'iman sarmadan. Hal erey oo bidca ah amaba shirki ah kuma jiro, saas u ogaanaysaan insha Allah biidni illaahi alkariim.
Dad badan xataa waxay dhaheen, Sheekh Riimiyo, qisadan, qisooyinkan hadda aad soo gudbinaysid, qisooyin ka wanaagsan ayaan kuu haynaa. WhatsAppka lasoo boobsiyaa la dhahay, WhatsAppka adaana dadaahinaysidaa la dhahay. Insha Allah aniga hadda insha Allah in oo qisooyinkiin aan soo gudbiyaan ba rabaaba WhatsAppka insha Allah mar dhow ayaan soo samaysan rabaa. Hamoogaanina subscribe-na saarta, gambeelkana furta, like-tana ku dadaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.